Daawadayaal, halkani waa telefishinka STN oo idinka imanaya magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota. Kusoo dhawaada barnaamijka Isla Aniga. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiska ku saabsan ee shidaal qodista ee ay wada gaadheen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa soo baxaya diidmo fara badan oo ka imanaysa shacbiga guud ahaan meel ay joogaanba. Haddaba, si aan arrimahaasi ugu kuurgalno, barnaamijka Isla Aniga waxaa igala qayb qaadanaya Cawaale Warfaa oo isagoo ku sugan magaalada Minneapolis, oo aan balweydiin doono qodobada ay dadku diidan yihiin. Cawaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waa maxay qodobada dadku ay diidan yihiin? Dadka diidanse waa kuwe?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heshiiskani guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxa iyagu u arkaan heshiis dhinac ka raran oo ay dowladda Turkigu ay sad bursatay. Dadka ka soo horjeeda haddaba markaad eegto, lama odhan karo uun waa dad mucaarida oo iyagu ku kacsan dowladda Xasan Sheekh, laakiin marka aan dad badan oo indheergarada oo aan la xidhiidhay, waxa ay sheegeen in guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyagu ay taageersan yihiin in shidaalka dhulka Soomaalida ku jira ama Soomaaliya ku jira lasoo saaro, iyadoo la ogyahay in caalamku hadda uu kasii guurayo tamarta laga dhaliyo shidaalka, uu guurayo tamarta korontada laga dhaliyo. Marka dadku waxay u arkaan soo saaridda hadda fursaddii ugu dambeysay, oo waxaa laga yaabaa in sanadaha soo socda ama tobaneeyada sannadood ee soo socda in lagaba maarmoba shidaal lasoo saaro. Marka guud ahaan dadku iyagu waa ay taageersan yihiin, laakiin waxa ay saluugsan yihiin heshiiska iyo qodobo badan oo ku jira ayaa ay saluugsan yihiin. Marka hore waxa ay saluugeen heshiiskani, waxa ay leeyihiin looma soo bandhigin baarlamanka, oo baarlamanku heshiiskani ma lafagurin, maadaama uu matalo baarlamanku ay matalaan shacbiga. Heshiiskani waxay ahayd in loo soo bandhigo baarlamanka si uu uga doodo oo qodobada Soomaaliya u dana iyo kuwaan u dan ahayn uu ka saaro, laakiin taasi ma dhicin, oo heshiiska waxaa laga helay warbaahinta Turkiga iyo warbaahinta kale ee caalamka. Taas ayay dad badan ay run ahaantii ka caroodeen. Waxaa kaloo qodobada heshiiska ku jira waxa ay diideen qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ay dowladda Turkigu ay awood iyadu u leedahay ceelashaasi in ciidamadeedu ay ilaaliyaan, taasi oo run ahaantii waxay yidhaahdeen waxyeelaysa qarannimada Soomaaliyeed oo ka dhigaysa sidii maxmiyadda oo kale oo wiiqaysa qarannimada Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegeen qodobada ku jira, waxay yidhaahdeen lama soo bandhigin inta sannadood ee Turkigu uu muxuu ahaa uu heshiiskani uu qaadanayo ama inta sannadood ee Soomaaliya dib ugula wareegi karto shidaalka qodidiisa. Qodobada kale oo ay dadku aadka u diideen waxaa ka mid ah in dowladda Turkigu ay awood u leedahay in sheerkeeda oo 90% ama 95-aba in ay iibin karto oo ay muxuu ahaa ka iibin karto dhinac kale oo saddexaad ama shirkad kale oo ajaaniba ama dowlad kale, taasi oo run ahaantii heshiiskana aan lagu darin oo aanan heshiisku ku jirto in aan Soomaaliya lagala tashanaynin haddii aba dowladda Turkigu ay iibinayso. Taasi dadka dhaqaaliyaha waxay u arkaan haddii ay shirkadda Turkigu ay aragto shirkad kale oo yacnihii ku iibgeynaysa qiimaha qiimo ka sarreeya, faa'iidadu dowladda Turkiga u noqonaysa, laakiin Soomaaliya waxba kama faa'iideyso. Qodobada kale ee aadka ay dadku u diideen waxaa ka mid ah heshiiskani kuma jiro khidmadii khidmadda lacagaha khidmada, lacagihii la oran jiray xaqulqalinka, amaah ama in amaaha ay qaadan karto kuma jiraan. Waxaa kaloo aan heshiiskani ku jirin shidaalka halkee lagu sifaynayaa, muxuu ahaa, halkee lagu sifaynayaa, ma waddanka dhexdiisa? Kaabayaasha laguma caddaynin, waxyaa kaabayaasha dhaqaale ee heshiiskani ama shidaal qodidda u baahan yahay, wadooyin, dhismayaal kale. Heshiiska kuma jirto meelaha laga qodayo dadka degan maxaa lagu celinayaa, kaabayaal dhaqaale ma loo dhisayaa, iskuullo.
Heshiiska waxaa kaloo ay yidhahdeen kuma jirto, muxuu ahaa, sida uu wax u yeelayo degaanka iyo cimilada. Waxyaabahaasoo badan ayaa dad badan oo khabiiraha oo la xidhiidha ay sheegeen in heshiiska ay waxyaabahaasi ayna ku jirin. Marka guud ahaan heshiiska haddii aan soo kobo, guud ahaan heshiiska dadku ma diidana, laakiin waxa ay diidan yihiin qaabkaasi, oo waxa ay sheegeen in qofka heshiiskaasi saxeexay una eegin, muxuu ahaa, danta dowladda Soomaaliya, laakiin dan shakhsiyaada. Waxaana la tuhunsan yahay in madaxweynaha iyo inta ka agdhow ayagu lacago xaqul qalin ah ay qaateen. Waxyaabaha qodobka ugu dambeeyana waxa weeye, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan sida ay sheegeen, waxay ahayd inay xayeysiiso sidii wadamadii kale ee Carabta shidaalka marka laga helayba ay xayeysiiyeen oo shirkado badan tartamaan, laakiin waxa ay kooto ugu xidhay shirkadaha Turkiga. Waxaa la sheegayaa inay jireen oo ay hungureynayeen shirkado iyagu casriya oo waddankaasi Chinaha laga leeyahay, oo muxuu ahaa qiimaha ama percentageka ay ku rabeenna oo 60% u ogolaan kari lahaa dowladda Soomaaliya, taana ay ka doorbideen shakhsiyaad, dana shakhsiyaad laga door.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxa aad dhowr jeer ku celisay qodobadaasi laguma darin ama qodobadaas ayaa ka maqnaa. Marka aad dadka aad la hadashay, ma waxa jira nidaam caalami oo la raaco mise waxa jira heshiisyo hore oo ay dadku ay tix raacayaan?
Ha, heshiisyo badan bay dadku tix raacayaan, oo qodobadan aan ku jirin ee aan halka ka akhriyay heshiisyo badan oo hore ayaa ku jiray. Waxaa ka mid a Sacuudigu 1938-dii shirkadii ee Maraykanka laga lahaa oo shidaalka u soo saareeyey waxa uu kula heshiiyey in lacago khidmadeed oo khidmaddu ay kordhayso haddii mar walba oo wax soo saarku kordho ay khidmadduna kordhayso. Waxa kale oo lacag gunno ah oo bishii ay shirkaddu dowladda Sacuudiga siinayso oo dahab ahaan loogu qiimeeyey oo waktigaasi gaadhaysay $5,000, $5,000 oo hadda waktigan la joogo u dhiganta 113,000 oo dollarka Maraykanka oo bil walba ay shirkaddu siinaysay. Waxa kaloo heshii Sacuudigu ay shirkadahaasi ama shirkadaasi shidaalka u qodaysay ay ka saxeexdeen in ay amaah ka qaadan karaan, in ay kaabayaasha dhaqaale ay dhisto. Waxaa kaloo ay ka saxeexdeen in ay shirkad maxalliya ay aasaasaan, shirkadaasi oo markii dambe loo bixiyey Aramco, in shirkadaasi muddo 60 ama 70 sannadood dabadeed lagu wareejiyo oo dowladda Sacuudiga ay 100% la wareegto. Taasina waxay dhacday sanadkii 2005-tii, oo iminka shidaalka ee waddanka Sacuudiga laga soo saaro oo dhan dowladda Sacuudiga ayaa 100% iyadu maamusha. Marka dadka Soomaalida waxay leeyihiin sidaas oo kale wax qeexan loogalama heshiinin.
Waagaag, ugu dambeyntii heshiiskani saameyn intee leeg ayaa uu ku yeelanayaa siyaasadda Soomaaliya?
Saameynta uu ku yeelanayo way badnaan doontaa, oo haddaba iminka dowladda Turkigu saameyn fara badan ayaa ay ku leedahay, laakiin maadaama ay ciidamo xoog badan ay keeni doonto oo shidaalkaasi ilaalinaya, lacagta ka soo baxdana ay iyadu maamulayso oo dowladdii Soomaaliya ay siinayso, waxa ay dadku arkayaan in Soomaaliya ay noqon karto ama lagu tilmaami karto sidii maxmiyad ama jasiiradda qaybta Qubrus oo isagu uu leeyahay Turkiga ay Soomaaliya oo kale ay noqoto, isla markaana siyaasadda Soomaaliya ay u janjeersato dhinaca Turkiga, oo siyaasiyiinta hadba siyaasiga Turkigu rabo uu madaxweyne ama madax u noqdo. Isla markaana waxaa iska cadba haddii meesha military yimaado in uu sirdoonka militarygna uu iman doono. Marka wax kasta oo Turkiga ku lid noqdaba waxay noqonaysaa in la caburiyo oo Turkigu awood weyn uu ku yeesho Soomaaliya, maadaama uu lacagtiina hayo, uu militarigiina hayo. Marka waxay ka welwelsan yihiin in siyaasadda Soomaaliya ee soo socota uu qaabeyn doono Turkigu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Isla Aniga. Intaanu dib u kulmi doono, waa anigoo Cawaale Deyra, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.